Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta oo sabti ah, sabtidii saddexaad, runtii jawigan jawi ka duwan ayaan ku jirnay. Rag halkan ila fadhiyo oo mas-uuliyiin ah iyo aniguba aan qayb ka ahaa iyo weliba dad badan oo Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan. Waxaa hubaal ah Cawil inuu ahaa nin wanaagsan, sida dadkii hadda halkan ka hadlay baad ka dareemeyseen. Qof walba halkan soo istaagay wuxuu sheegayay Cawil in habeenkaas ugu dambeysay, maalinka hore wada hadleen, sitimaanka hore wada hadleen, mid yidhaahda Cawil baa igu dhiirigeliyay inaan Soomaaliya dib ugu laabto. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan wanaagga iyo kartida iyo magaranaysaa himilada uu ka lahaa dalka Soomaaliya, in ummadda Soomaaliyeed ay wax noqoto. Annaga sabtidaas 22-kii December runtii waxay noo tahay maalin aada murugo u lahayd. Ma soo koobi karo, halkanna kama sheegi karo dhibaatadii maalintaas aan la kulannay inaga xataa. Haddii aad arki lahaydeen ama laydiin duubi lahaa maalintaas markii dhibaatada ay dhacday, telefishinka Universal xaruntiisa Muqdisho dadka yimid, ma garanaysaa, xarunta ilaa iyo tiyaatarka tiradoodu intay la ekeed si isku haysteen, oo aniga Cabdullaahi Xirsi iyo Mustaf Dhuxulow halka nala jooga xildhibaanka oo hore gadaala u soconay, oo aan dareemi karnaa tirada dadka haddaan isweydiinaa oo maalintaas oo ma garanaysaa meeshaas imaanaya, kulligood waxay ahaayeen markii ay maqleen inuu Cawil ka mid ahaa dadkii geeriyooday. Marka Soomaali meel walba ay joogta runtii Cawil aad ay uga damqadeen. Anigu waxaan dhahayaa marka Cawil laba jeer ayuu dhintay. Dabcan qofka markuu dhinto hal mar ayuu dhintaa, waa la ogyahay, laakiin Cawil wuxuu la dhintay fakir iyo qalbi wanaag iyo Soomaali jaceyl iyo himilo dalkan uu ka lahaa inuu gaarsiiyo. Waxaad la socoteen barnaamijkii Dood Wadaag runtii hadda ugu dambeeyey uu sameeyey xilligii uu Universal TV uu joogay. Wuxuu ahaa barnaamij runtii uu isugu keenayay siyaasiyiinta, madaxda iyo dadka kale ee bulshada Soomaalida si qalbigooda ay isku soo dhowaadaan, islamarkaana ay uga munaaqashoodaan, shacabka kale fadhiyana ay arahadooda uga dhiibtaan. Waxaa ka horreeyey waagii Horn Africa uu joogay sidan oo kale dooduu qaban jiray xilligii hogaamiye kooxeedyada, iyada qudhooda waxay miduu ka dhiidhinayo siduu qeyb uga noqon lahaa dalkan in uu nabad Ilaahay dib ugu soo dabaalo. Markale dad badan baa Cawil Xamar geey, waa run, agaasime Cabdullahi Xirsiyaa ka mid ah iyo dad badan oo halkan aanu kusoo koobi karin. Waxaan u mahad celinayaa marka telefishinka Universal oo maanta halkan uu nagala joogo agaasimaha guud ee TV-ga, Injineer Axmed Abubakar, oo runtii dhexda xirtay maalintii dhibaatadu dhacday ilaa maanta halkan aynu joogno, oo uu tacsi iyo duco uu wado oo si ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Cawil qaran buu ahaa, qabiil ma ahayn, qoysna kama dhiman, sidaad la socotaanba. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah halkan ugu mahad celiyo 22-kii December ilaa iyo 26-kii December oo tacsida aan ku khatinay Xamar, raggii sida gaarkaa noola shaqeeyey oo guddiga ka mid ahaa. Waxaan jeclahay qaarkood inaan magacyadooda weliba xuso, oo uu ka mid yahay guddoomiyaheena halkan fadhiya, oo annaga markii guddigii aan samaynay guddoomiyaha ayaan waxaan u dooranay xildhibaan Mustaf Dhuxulow, oo runtii aada la socotaan oo ka mid yahay saaxiibada Cawil Daahir. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo Bulaale Cumar Shaambe, Cornel Qaasim, Cabdullahi Xirsi oo ila jooga, iyo weliba gobolka Banaadir oo runtii saddex dumar ah iyo agaasime Cabdifataax Xalane dhexda noo xirtay, waa guddoomiyaha degmada Wardhiigley Zaynab iyo guddoomiyaha degmada Shibis Monica iyo weliba Maamo Jawaahir. Dhammaantoodu waxay ahaayeen runtii dad nala shaqeeyey oo maalintaas ilaa maalintii Xamar tacsidu aan gogoshu aan soo laabnay nala joogay, har habeen aanan nasan. Cawil saaxiibo badan ayuu lahaa, sidaad la socotaan. Qof walba halkan soo istaaga wuxuu sheegay inuu Cawil saaxiibkiisa ahaa. Waa sax, qof walba Soomaaliya inaga naga mid ah saaxiib buu Cawil la ahaa. Si gaar ah walaalkii Mustaf Dhuxulow, Cabdalla Mudhir, Amiin Caamir oo weliba caawa ahayd inuu imaado oo isagana baaqday, runtii dareemi kartaa. Walaalkii Jibriil oo maanta Canada ka yimid oo Cawil saaxiibadiisa ka mid ahaa. Anigu maanta ayaan Africa ka yimid. Cabdullahi Xirsi iyo Mustaf Dhuxulow dhammaantood waxay u yimaadeen in caawa barnaamijkan reer London aan kala qayb galno, maadaama reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya xagga tacsidii aan kaga qayb qaadan aan u dhignay, in haddana dadkii halkan joogay la sabarsiiyo naftirkooda. Wariyaal badan ayaa hor fadhiya. Marka Cawil rukniyadii uu ka tagay mid ka mid ah.
Sida la sheegayba, gabadhii yareed ee gacanta ku hayay ee kansarka qabtay, uu rabay in maxay ahde uu geeyo dalka dibaddiisa, halka wax loogu qaban waayey. Alxamdulilah, maalintan aniga soo dhoofayey oo Xamar aan ka soo baxayey, waa ka waa hor fadhiyaa Mustaf Dhuxulo, xildhibaankeenna, iyo Cabdullaahi Xirsi. Gabadha maalintaas ayaan dirnay oo ay aaday dalka Turkiga oo fiisadeeda iyo hawsheeda Ilaahay u fududeeyey. Cidda gacanta ka geysatay uu ku jiro Wasiir Ducaale iyo weliba gobolka Banaadir, aadaan ugu mahad celinaya oo arrintaas maaragtay aada noogu sahlay. Marka Cawil wixii uu ka tagayna waxaanu ballan qaadnay inaanu dhammaystirno. Wiilashiisa saddexda ahaa ee jaamacadda ka dhigan ee Malaysia, Soomaaliya ayay yimaadeen, tacsida ayay ka qayb qaateen, ilaa iyo madaxda dalka ayay la kulmeen oo taad aragteen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay xataa ku booqdeen xarunta madaxtooyada.